Salli calaa Maxamed. Marka hore waxaanu guddoomaynaa deeq wasiirka wasaaradda cadaaladda uu ku wareejinayo xabsiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdaasi oo ka kooban afar item: timir, bustayaal, haddii Alla kuron yahay, iyo beriis, beriiska nafaqada ee carruurta lagu nafaqeeyo. Markaa beriiskaas tiradiisa waxa weeyaan 100 kartoono beriisa iyo 24 bundadoodoo bustayaala iyo 104 tenegoo timira. Markaa wuxuu qaybiyey 14-ka xabsi, laba xabsi oo ka mid ah xabsiga gobolka Awdal iyo xabsiga gobolka Gabiley wasiirkaa gacantiisa kusoo bixiyey. Xabsiyada gobollada barina isagaa gacantiisa ku guddoonsiinaya. Haatanna waxaan ku guddoomaynaa xabsiga gobolka Hargeysa iyo gobolka Hawd iyo Sallaxley, saddexdaa xabsi timirtoodii iyo bustayaashoodii baan halkan ku guddoomaynaa, waananu ka guddoonnay. Xabsiga Hargeysa timirta la siiyey waxa weeye 9 kartoon, 9 taneg iyo laba bundadood oo bustayaala iyo 13 kartoon oo beriisa. Xabsiga gobolka Hawd laba bundadood oo bustayaala, 4 kartoon oo beriiska nafaqada ah iyo 9 taneg oo timira iyo laba kiisho beriisa. Xabsiga Sallaxley laba bundadood oo bustayaala, haddii Alla kuron yahay, iyo 9 taneg oo timir ah iyo 5 kartoon oo ah mataqaanaa beriiska nafaqada. Xabsiga Hargeysana waa saasoo kale. Intaasaanu wasiirka kala wareegnay, waana deeqdii intii xilka loo magacaabay deeqdii koowaad uuna soo gaadhsiiyey wey, waanu ku mahadsan yahay wasiirku. Wasiirkana waxaanu ku boorinaynaa inuu dadaal ka sii wado halkaa, maadaama maandhaydkiisu xabsiyada uu igman yahay sidii xabsiyada uu hormarin lahaa, maadaama xabsiyadu ayna yihiin xabsiyo ay dhiseen dowladihii hore ee isticmaalka ahaa, marka laga reebo xabsiga Hargeysa dib habeyn lagu sameeyey iyo xabsiga Burco iminka dhismihiisa gacanta lagu hayo. Markaa wasiirkana waxaan uga baahanay inuu dee xabsiyada inuu hormariyo haddii Ilaahay insha Allahu tacaala.
Doonayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda deeqdan isugu jirta raashinka iyo bistayaasha ee ah labada xabsi ee ah Salaxley iyo Baligubadle ayaan u guddoomayaa, waananu soo ka guddoonnay. Waxaanu u mahadnaqaynaa wasiirka oo ugu horreeyey wasiiradii ugu horreeyey, wasiirkii ugu horreeyey ee deeq noocana soo gaadhsiiya xabsiyada. Waxaanu ka filaynaa tan iyo mid kaloo fara badanba inuu noo qaban doono wasiirkani, oo sanadka ay noqon doonto sanadkii ciidanka asluubta, maadaama uu inoo yimi wasiir aada u firfircoon oo runtii dadaalaya. Waxaanu ka rajaynaynaa intan iyo in ka badanba waanu ka rajaynaynaa insha Allahu, waanu ka guddoonta, waanu ku mahadsantay wasiir.
Maanta oo bishu ay tahay 17-kii bishii labaad 2018, oo halkan aanu taagannahay waa xabsigii weyna ee Hargeysa. Waxaan halkan kala wareegayaa wasiirka cadaaladda oo hadiyad qaali ah u keenay maxaabiista ku jirta xabsiga Hargeysa. Waxaan odhan karaa waa wasiirkii koowaad ee intuu deeq soo qaaday isagu gacantiisa xabsiyada ku gaadhsiiya. Waa markii koowaad intaa ay xabsiyadaasi jireen ee ay Somaliland jirtayba. Wasiirkana aad baan ugu mahad celinaynaa, tan iyo tu ka badanna insha Allahu wuu keeni doonaa wasiirku. Waanaad mahadsantihiin wasiir, waan kaa guddoomay, aad baanaad u mahadsan tahay.
Raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku bixinaynaa deeqo kala duwan oo baryahanba wadnay, Boorama kasoo bilownay, oon Gabiley ku xigsiinay, oo maantana aanu siinay gobolka Hawd, xabsiga Beligole iyo kii Salaxley iyo gobolka Maroodi Jeex, xabsigii weynaa Hargeysa iminkaan hortaaganahay. Dhammaan waxaan doonaya wada gaarsiin dhammaan xabsiyada dalka oo dhan insha Allah bismillahi kariim. Iminkana waxaan ku daraynaa oo kale darays oon soo sii Jabuuti oon siinayna qayb sambala iyo oo ilaa shan xaba ka kooban mise afar ayaan siinaynaa taliyaasha kala duwan ee ciidanka. Waxaana guddoomaya afhayeenka ciidanka asluubta oo isugu jira darays dhamaystiran, sharabaado, darays, garamaantii iyo ilaa kabihii. Waxaana diyaar u nahay wax kastoo lagu horumarinay ciidanka asluubta iyo xabsiyada Somaliland inaan meel walba uga doono insha Allah bismillahi kariim. Kuwana waa bilow, maaha tii ugu dambeysay, insha Allah waanu wadaynaa insha Allah bismillahi kariim. Iyo waxaan jecelnahay inaad naga guddoonto taliya.